Tababar lagu baranaya maamulka iyo xisaabaadka ayaa loo qabtay kaluumaysatada degmada Boosaaso ee gobolka Bari. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa ka waramaya.
Tababarkan ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda Fair Fishing oo kaashanaysay Ostan, waxaana lagu baranayay maamulka iyo weliba xisaabaadka, waxaana loo qabtay kalluumaysatada gobolka Bari. Ugu horeyn waxaa tababarkaasi si rasmiya u furay Maxamed Siciid Balaag oo ka socday wasaaradda kalluumaysiga maamulka Puntland.
Ma ka badan insha Allah ay tababaro noocan oo kale tahay noo qabato. Shirkuna saas, tababarkuna saasuu inoogu furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulaha hay-adda Fair Fishing ee Puntland, Saadaam Axmed Maxamed iyo Axmed Maxamed Aadam oo tababarkaasi bixinaya ayaa sheegay inay qaban doonaan tababaro noocan oo kale ah, iyagoona sharaxay cashirada tababarkan lagu qaatay.
Tababarkeennan sida uu ka codsaday agaasimuna, insha Allah waxaan waxa weye haddii aan Fair Fishing isku dayi doonaa inaan waqtigaas uu noqdo waqti intaan laga kordhiyo. Haatanna waxaan kusoo
Oo tababar aad iyo aad u muhiim ah runtii, marka qofku uu businesska leeyahay ama uu business leeyahay ama uu doonayo inuu business samaysto. Talabaadna maaha businesskoo qura ee dee noloshan oo dhan baa xisaab ku saabsan. Marka xisaabaadku haddaanan business lahayn, wuxuu naga faa'iideynaya ke noloshaadii kale iyo sidaad noloshaada ula u xisaabin lahayd macaamilaadka kusoo gala iyo kharashaadka kaa baxa. Marka waa tababar aad iyo aad u muhiima. Insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaad ka faa'iidaysataan oo buwaag iyo qalimaa laydin siiya insha Allah oo qorataan, oo hadhowto wixii aad su'aala ka qabtaanna insha Allah sidii faahfaahiya ama aad na weydiin kartaan insha Allah haddii la yidhahdo. Marka sidee baad u control garan lahayd ama sidee baad u manage garan lahayd iyan insha Allah eegi doonaa oo maanta laga qodobo ku saabsan.
Ugu dambeyntii tababarkan ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dhallinyarada tababarka loo qabtay, iyagoona soo dhoweeyey tababarkan, waxayna u mahad celiyeen macallimiintii tababarkani bixinayey. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.